Oo tolkay oo Dhulbahantow, laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenaa la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fihiimo Quujo ahayd, oohin afka furatay, gaasta iyo saliidana isku daraysa. Fihiimo Quujo waxay ku ooyeysaa ee ku barooranaysaa: "Dhulbahantow ciidayna ma rabto, Dhulbahantow dhulkeennaa la rabaa, Somaliland dhulkeennay ku socotaa, Dhulbahantow tashada, Dhulbahantow kaca." Waa Fihiimo Quujo oo ooyeysa. Fihiimo Quujo maalinkay oydaba balaaya dhacda. Gabadhaa Fihiimo Quujo lagu magacaabo maalinkay oydaba balaaya dhacda, masiibuunbaa dhacda. Iminkana waata ooyeysa, barooranaysa, gaastii iyo saliiddii isku daraysa, uu saa duufkuuga socdo, ay ku baroorayso: "Dhulbahantow, Dhulbahantow cidinama rabto, Dhulbahanto marxalad waxaynu soo marnay waynu ogey, dhulkeenna Somaliland aynu ku difaacano. Somaliland baa dagaal hoosey nagu soo qaatay oo siyaasadeedu qabowdahay." Waa Fiimo Quuje. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan allow sahal weeyaan. Marba marka ka dambaysa xaaladdu way sii cakirnaanaysaa oo faraha ayay kasii baxaysaa. Reerkii Dhulbahantaha waxay gam ay iskaga dhigayaan kufsigii abid ugu xumaanbaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascanood. Laba gabdhood oo hablood oo hablaa oo walaalo ah ayay rag gaadhaya 25 nin ay kufsadeen. Waa abid, waa kufsigii ugu xumaa abid ee ka dhaca geyga Soomaalida. Kaasaa laysku dhammaynaya, kaasi Dhulbahanta isku dhammaynaya. Ninkii Firdhiye oo 2 bilood ka dawarsanayay magaalada Muqdisho oo kolba meel mawjadu u qaada soo heedadaabayay ayaa shalay kusoo noqday magaaladii Laascanood ahayd. Waxa uu sheegay inay cadaalad ay helayaan qoyskii. Maxay cadaalad heli? Jabhad baaba haysatee, jabhadu isagu hogaamiye uu ka yahay miyaa cadaalad laga helaya? Waa maya. Magaaladii Laascanood ahayd Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin: "War wallahi waa lagu kala baxaya, wax kale oo jira oo haba yaraatee ma jirtee, magaalada Laascanood aynu isku wareysano, aynu ku kala baxno." Caadi ayaa lagu kala baxaya magaaladii Laascanood. Fiimo Quujo waata gaasta iyo saliidda isku dirtay, duufku saa uga socdo, ooyeysa, barooranaysa. Dhulbahante iyagoon cid kalaba u iman iyagaa isrogaya. Dhulbahante inta meel layskugu soo handaraabo loo aamusay, Puntlandna u aamustay, Somalilandna shuur oonay Somaliland dagaal dambe aanay kuba qaadin oo uga aamustay Somaliland uga fadhiisatay. Waa kuwa Dhulbahanta iyaga iscunaya. Midiba midi baa lagu gooyaa, iyagii baa laisku goynaya, iyagii baa laisku adeegsanaya. Dhulbahante kiiska halkaa ka dhacay kiis laga aamusi kara maaha. Ilaahay mana dilaya. Dhulbahante nimanka Axmed Garaad la idhaahdo, Naaleeye Axmed yaa ama Berked ahaada ama Bararsame ahaada ama Jaamac Siyaad ahaado ama Naaleeye Axmed ahaado, ma waxaad doontaan ahaado, war kufsiga halkaa ka dhacay kufsi wuxuu ah xun oo geyga Soomaalida abid aan ka dhicin. Dhulbahanta isagaa qacantiisa isku xaraynaya. Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin waa laysbaran, waa laysbaran bay taagan yihiin. Fiimo Quujo waxay kasii walacsantahay, kasii ooyeysaa Naaleeye Axmed waxa uu samaynayo, Naaleeye Axmed waxa uu samaynayo yaa iyo waxa uu gacantiisa cadaaladda uu kasoo dhacsanayo yaa ayay Fihiimo Quujo ay kasii baroonaysaa. War nimanka Naaleeye Axmed ma yaqaanaan kaftan. Naaleeye Axmed ma yaqaanaan kaftan. Rag kaftana maaha, waa rag adeer qacantoodu dhiiran tahay. Waa laysgaran, waa lays arki, waa laysbaran. Yaa magaaladii Laascanood ahayd nimanka Jaamac Siyaad yaa magaaladoodii toos baa lagu kala baxaya ee Laascanood ahayd. Dhulbahante inuu maamul noqdo wallaahi bay ka tahay. Dhulbahante weligiiba Dhulbahante waa loo telinaya. Dhulbahanta ma yaqaano tasho. Dhulbahanta lagu wuri maamul baatiin waa beenta ugu weyn ee dowladdii yareed ee ku fashilantay magaalada Muqdisho ay u sheegtay ee Dhulbahanto ku tiri maamul baatiin, SSC Khaatumo baatiin. Waa tuuladeere xume Buuhoodle Iyo magaalada yar xumee Laascanooda afarta buurooda miyaa maamul SSC Khaatumo la dhahda noqdaa? Dhulbahantow, waxaa ka horeysa inaad riyootaan. Horta inaad seexataan baa ka horeysa. Horta inaad seexataan ayaa ka horeysa. Dhulbahanta horta qarnigiiba marbuu waasha. Marka waa markuu waalanayay. Gabadhii Fiimo Quujahayd gaasta iyo saliidda isku daraysa, gaasta iyo saliiddii ayay isku daraysa. Macalaa hadalladeedii waa mindhaaf, saasay isku dhaafayaan, way iskhilaafayaanba hadalladeedii. Wax alliya waxay ku hadlayso Fiimo Quuje la kala garan maayo. Ma af Ruushba, ma af Qotiba, ma af Talyaaniba? Wallahi aan la kala garanay. War iyo wacaalba lagama hayo. War magaalada Laascanood ahayd way ololeysaa. Somaliland siyaasad qawoowey ayay ku ciyaaraysaa. Dhulbaantii siyaasad qawow baa lala ciyaaraya oo loo aamusay. Dagaal dambe ma dhicin tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkayn. Wixii ka dambeeyey dagaal dambe mau dhicin. Eg, xabad xabaday may qiiqin. Aayar baa loo aamuso, silent baa loo galay. Warniyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin xagga maskaxda iyo xagga bahalkii khibradda iyo xagga diblomaasiyaddaba waa nin aada uga dhisan. Waa loo aamusay reerkii Dhulbaantaha. Iyagii baa laysku daawanaya. Eg, iyagii ayaa laysku daawanaya. Kiiskanaa yimid kufsiga labada gabdhood ee walaalaha ah ee hal goob inta lagu wada kubsaday. 25 nin ayaa kubsaday. Waa kubsigii abid ugu xuma forever ka dhacay geyga Soomaalida. Dhulbahante dhalfadiibaa intaa la ekaatay, madaxiibaa intaa la ekaaday, wuu qaadan waayey. Nimankii Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin, yaa cadaaladda haddaan weyno, wallaahi qacantaydan ayaan cadaaladda hee kusoo dhaxsanaynaa bay taagan yihiin. Shantayadaas ayaan hee cadaaladda hee kusoo dhaxsanaynaa. Nimankii Naaleeye Axmed, qoyskaas waxay ahaayeen qoys kasoo barakictimay colaadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markay yimaadeen magaaladii Laascanood ahayd, weyi ka arkaya wixii ku dhacaya dhibaato. Iyadoo haddana waxaasaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waxaa usii dheer dil baa usii dheer, waxaa usii dheer kufsi. Yaa kufsiga awal hore magaalada Laascanood waa la qarin jiray, dilalka ka dhaca waa la qarin jiray, laakiinse haddeer waa la qarin kari waayey. Magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan malayn maysa. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fihiimo Quujo ahayd oohin afka furatay oo gaastiyo saliidda isku daraysa, duuf iyo waxaa la kala garanaynaa isku daraysee. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Oo tolkay oo Dhulbahanto, laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenaa la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oohin afka furatay, gaastii iyo saliiddii isku daraysa. Waxay Fiimo Quujo ay ku barooranaysaa: Dhulbahantow, tolkayow, yaa cidinama rabto. Tolkayow, yaa dhulkeennii ayaa la rabaa. Somaliland waxay ku socotaa waa dhulkeennii, Puntland waxay doonaysaa waa dhulkeennii. Fiimo Quujo oohin ayaa afka furatay. Idinka arkaya Fiimo Quujo markay oydaba balaayaa soo socota. Balaayada soo socota waxa weeyaan in Dhulbahanta iyagu ay dhexdooda ay iskugu rogmanayaan magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta isagaa isku rogmanaya, isagaa Dhulbahanta holfaahee isku laabanaya, maadaama hubka ay qaateen Naaleeye Axmed ay taagan yihiin. War cadaalad meesha ka soo socota annagu ma arkaynee, yaa cadaalad qacantayada shantayada qacmood ayaan ku dhacsanaynaa cadaaladda. Ile magaalada Laascanood waxaa ka dhacay kufsiga abid ugu xumaabaa ka dhacay geyga Soomaalida. Laba gabdhood oo walaalaabaa hal goob inta lagu wada kubsaday, weliba kubsadeen rag gaadhaya 25 nin. Marka runta laysku sheegayo, Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin: war waanu dagaalamaynaa maahane, waa la rawixinayaa. Maqaayadda Laascanood ayay taagan yihiinba. Firdhiye 2 bilood waxa uu daba wareeg uu ka ahay magaalada Laascanood. 2 bilood wuxuu soo dawarsanayey dowladda ku fashilantay magaalada Muqdisho. Yaa ayuu 2 bilood Firdhiye dawarsi ku joogay. Garaadadii beesha Dhulbaantay iyaguna dhinac bay ka dawarsanayeen. Dawarsigii ama wax ku soo hel Firdhiye ama waxaa ku soo waayo. Horta magaaladii Laascanood shalay buu yimid. Inta yar ee uu hayo ee de hadday shilimaad yar uu soo qaaday, Dee 14-ka garaad afkooga maba dheeraba. Dadka meesha ku dulman mar waliba waa shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa mar walba ku dulman, mar walba iyagaa dulmanaa, mar walba iyagaa hee dulmanaa, iyagaa dulman. Dadkani, dadkan shacabkii iyagaa dulman. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay: "Ilaahow Somaliland ii soo celi, ilaahow Somaliland hee ii soo celi," ayuu Dhulbahanta u taagan yahay. Magaaladii Laascanood ahayd ta ka socota malayn maysaa. Caadi caadaa laiskugu rogmanaya magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta caadi iskugu rogmanaya, ama ha isku rogmadaan ama yaynaan isku rogman. Yaa war anagu sheedaasunbay idinka eegaysaa Somaliland. Somaliland idiin bixi mayso. Dhulbahantow, awal hore Somaliland baa idinkala dhex geli jirtee, wallaahi bay ka tahay. Iminka sheedaasunbaa laydinka eegaya, sheedaasunbaa laydinka daawanaya, ama rogmada ama baaba'a ama ha baaba'ina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ugu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaan.